Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, fanaankii Ilka Case ahaa oo soo qarxiyey ninkii musharaxa ahaa, musharax madaxweyne Cabdinaasir Cige. Bal muxuu ku dhahay muuqaalkiisa ayaan kuu sidaa. Intaan u gudagelin, waxay xasuusina daawade, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkana muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channelka ugu soo biirto kana mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad u joogtana, aad ayaa u mahadsan tihiin. Bal aan isla daawano Ilka Case wuxuu kasoo qarxiyey ama ka banaanka keenay aan dhehe Naasir Cige oo ah musharax madaxweyne toddobaadyadeenii kasoo gudubinay si weyn u haystay baraha bulshada.
Ninkan horta marka horeta sida asaga wax yar baan rabaa dadka inaan ka dabageeyo. Ninkan markii lasoo dirsanayo waxaa loo soo dirsado horta in ninkan reer ahaan markii la dhaho in madaxweyne uu istaago social mediaha sida Farmaajo waagii dadka u jeclaayeen camal dadka in loo jeclaysiiyo. Qof la dagaalay iyo qof mucaarad ku ay ma jiro, dowladda ninkay u wadatay.
Sax.
In Farmaajo booska laga saaro, ninkan laga dhiga nin oo social media dad walba ay wataan in laga dhigo. Ma Farmaajo ninkan isku meel istaagi kara? Ilaah kugu dhaarshay, nin doona madaxweyne Soomaaliya oo adduunka oo dhan qof walba arkuu ooyahay iyo cunuga codadka duuba ma isku meel tagaa? Waa maya, soo maaha? Sugday.
May, may, isma aag istaagi karaan.
Arrinta iyadu way socon weyda wey. Arrinta markay socon wey, maxay ka socon weyda wey? Dee xaqiiqda waxa runta lama dah lama saari karo. Runta mar walba way soo baxaysaa, qofku yaa soo baxayo, dhaqankiisa soo baxayo. Arrinta markay socon weyda, ninkan wuxuu bilaabay marka inuu dhaho hebel ay nacab, hebel lacag ku bixiyay, intaasoo malyana lagu bixiyaa buu kuleeyahay. Intaasoo malyan qofka ku bixinaya waa in adiga lagu caayo. Qofka hataa waa la yaqaanaa. Weligay intaa meel soo istaagay qofka ma hadlin. Qofkan ninkan muxuu dhaqan xumo ku darsada weeye gabdhaha inuu codadka dadka kulmi inta qof ee asaga hadda asaga aad ku aragtaan mise ay isla taagan yihiin kulli rikaato ku haystaa. Haddaan ku leeyahay oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi, wallahi inaana been sheegin inaada qof ka dhaqan xun oo ka xun Ilaahay ma abuurin. Inta gabadhoo taleefonka u keenay yaa ogaada, inta gabadha lacag u siiya yaa ogaada, inta wiila intuu lacag ka dhaco ka duuba yaa ogaada.
Anigu xataa waxaan maqlay gabdho caana oo magaalada Muqdisho jooga oo caana buu fiidiyo muuqaalo rikaatooyina ka qabtay baan maqlay, laakiin ma xaqiijin karo, caddaynta weli ima soo gaarin, waa saan anigu maqlay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaartay, Australia maaga aan tegi jiray ayaan ninkan dhaqan xumadiisa waxaan ku arkay gabar walba uu arko wuxuu leeyahay iyadoo qaawan baan hayaa. Waa ninka dhaqan xun nolosheed ma arkay. Gabar walba oo uu arkan wuxuu ku leeyahay gabadha ayada waa
Okay, ninkii Ilka Casaha horta uu soo wada baxay. Ma garan karo Naasir Cige iyo fanaankan Ilka Case meeshay iska hayaan iyo dagaalkooda qaab ku bilowda kulli anigu ma garan karin, laakiin dagaal aada u weyn oo runtii meel xun gaaray ayaa ka dhexeeya. Si kastay ahaataba, marka muhiimaddan ka raacno, labada nin waa laba nin oo dhalinyaro ah. Kolley waxay isku haya ayaga ayaa garanayo. Laakiin Ilka Case waxaa jirtay waqti xaadirkan oraha isla markaana uu sheegay, taasoo ahayd in dowladda ay lacago tiro badan ku bixinaysay ninkan in micnaha baraha bulshada laga bubuuniyo oo dhalinyarta celebriga ah, Facebookleyda, YouTubeleyda iyo warbaahimaha kala duwan ama platformyada kala duwan social media ah, in dhalinyarta caanka ah lacag la siiyo, isla markaa in la yidhaahdo ninkan hala bubuuniyo. Asal ahaan ninkan dowladda ayaa wadatay, lacagtuu isticmaalayna dowladda ayaa siinaysay. Qorshaha markaa dowladda ee waqtigaas lahayd ee ninkan lacagaha runtii u siinaysay, dadka caanka u siinayey ee loo bubuunay, waxay ahayd in micnaha ninkan madaxweynihii hore dalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ah nin musharax ah, si weynna dadka Soomaaliya u jecel yihiin, platformyada kala duwan ee social mediahna aada loogu falanqeynayo, in ninkaas micnaha lagu dhabarjibiyo oo ninkaas in la iloobo oo ninkan uu soo baxo. Markay noqoto reer iyo Soomaalidana, ninka waa nin Majeerteen ah, waa nin Daarood ah. Madaxweynihii hore waddankana, xormad leh mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin Daarood ah oo isla markaan Mareexaan ah.
Siyaasadda Soomaaliyana waa 4.5. Soo marka qorshihii baa hallaabay. Siduu qorshaha ku hallaabay? Wuxuu ku hallaabay ninkii dhannaa ee lacagaha la siini ee la rabay inuu hore u socdo, Maxaa Cabdulla Farmaajo lagu dilo. Ninkii wuxuu ka bixi waayeyba in gabdha micnaha gaari lala raaco, in gabdha muuqaal la duubo, in maanta dhan maqaaxid la tago, in uu micnaha hilib uu cuno. U fiirsada hadda micnaha shut out ba ho ahaatee Naasir Cige waxaa gashaan TikTokiisa, accountkiisa gala, muuqaalada soo gudbi fiiriya, isagoo maqaaxid fadhiyo toorihayso hilib jaraya oo kelix ah, isagoo micnaha gabar la socda, gabar gaari la saaran. Qofka marka noocaasoo kaleeto la ah, qof micnaha madaxweyne u qalmo la buuna kara ma yahay? Marka hore oo madaxweyne saxa muu ahayn ee wuxuu ahaa madaxweyne islamarkaana la rabo in qof lagu dilo, oo waxaa weeyaan madax ahaan looma wadinna inuu tartamo, islamarkaana uu la tartamo Farmaajo maal ribo un hadhow tiri micnaha markii codaynta la gaaro ama qeybaha dambe la gaaro in intii codkiisa la qaado lagu gediyo Xasan Maxamuud oo tartankan ku loolamayo. Soo marka ninkii dowladda waa ka socon waaye. Dowladda markay arkeen ninkan qaabkiisa iyo wuxuu sameynay iyo fadeexaddu soo wado, asaga dhan baa go'aan laga qaatay. Ra-iisul Wasaare Xamse warqad buu soo saaray: ninkaas kama tirsana, waa micnaha xukuumaddana kama tirsano, micnaha xafiisyada islamarkaana dowladdana ma soo geli karo. Waa kaas. Dib wuxuu uga soo laabtay marka TikTok iyo dhaqamada hore uu lahaan jiray, inuu cod duubo, inuu aniga madaxweyne ahay, gooni u tartamaya. Waxaa weeyaan dhibaato iyo codada soo qarxi, balaayo iyo qashin iyo qurun buu hadbana keenaya. Soo marka Ilka Case horta waa nin wax badan u geeya, waa nin Naasir Ciga naga garanayo. Si kastoo marka ahaatabo, Naasir Ciga waxaan leeyahay, nin horta qofka markuu hogaamiye noqonayo waxaa looga baahan yahay shuruudo inuu soo bixiya la rabaa. Ninka hogaamiyaha noqonayo inuu edab lahaadaa ayaa la doonayaa, inuu ahaado qof isla markaana dadkan isku wadi karo. Laakiin nin maalinba gabar wato, gabar ku faanayo oo gabar gaari raacayo, waxaa weeyaan nin lagu soo eedeynaya tuugnimo iyo dahab iyo Nigerian buu saaxiib lahaa oo gabar walaashiis buu saa ku sameeyey. Qofka noocaas ah qof micnaha madax noqon karo ama u qalmo ah. Inahu dib intaa u laabato shaqadaada hore iskaga laabo. Taas Naasir ayaan leeyahay. Maalmahan social media meel kastoo aad eegto dagaalo aad u tiro badan ayaa ka socda. Xag markii loo eegana dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan moodaa dhanka qabiilka inay ama waxyaalihii qabyaalada quranka inay dib ugu soo laabanayaan, oo weliba dhalinyarteena wataxaarkan si xun ay u saameynayso. Maalmahayna kasoo gudan magaalada Muqdisho baa nin yar oo Jabra la yiraahdo wuxuu ka sheegay in ay magaalada Muqdisho ay qashin badan tahay. Dhalinyaro fara badan reer Muqdisho arrinta ka hadlay waa arkayay. Yaa loo qaban Jabra? Isagu naftiisu wiil Soomaaliyeed, asal ahaana qofkii maanta Soomaaliga ah ee Muqdisho caayaa dee isagun baa ku khasaarsan. Sababta waxaa weeyaan qof kastoo Soomaali ah waxa caasimad u ah wuxuu ku faanayaa oo islamarkaana caasimadda. Soo marka reero gaara ma lahan caasimadda. Ee ninka hadduu qalad sameeyey, wiil Soomaaliyeed oo qalad sameeyey oo qaadka dhacay oo magaaladiisa caayay, ha laga soo qaado. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.